Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golaha guurtida, baarlamaanka, taliyayaasha ciidamada, madaxda xisbiyada, dantirayaasha dalkan jooga sida Taiwan, Turkey, Etoobiya iyo Britain, sanadka jaamacadda, macallimiinta, shaqaalaha, waalidiinta iyo ardayda, waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida la tilmaamay ee xidhiyuu tilmaamay Cabdilaahi, xafladdan waxay noqon doontaa xaflad kooban, maadaama dunida ay ka jiraan waxyaabo fara badan oo cudurkaas saameeyey. Marka hadalkan odhanaya waa hadal aada u kooban. Wixii kale waynu soron doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, waxaynu ku xidhi doonaa saynu xidhi jirnay haddii Ilaahay ka dhigo. Qodob ka horreeya ku bilaabayaa waxay tahay, dhammaanba ardayda qalinjabinaysa waxaan ka codsanayaa inay istaagaan. Kadib markii aad buuxiseen shuruudihii iyo saacadihii laydinku talagalay inaad ku qalinjabisaan ee jaamacaddu idiin dhigtay, kadib markii sanadka jaamacaddu uu ansixiyey qalinjabintiina bishan aynu ku jirno kowdeedii, markii uu ansixiyey, anigoo tix raacaya qodobka tirsigiisu iyo 26aad faqarada saddexaad ee taajarka jaamacadda, anigoo tix raacaya qodobka 7aad faqaradiisa 16aad ee sanad legislationka jaamacadda, waxaad mutaysateen inaad ku qalinjabisaan digriyada kala duwan ee aad mutaysateen. Waad mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa hambalyo, hambalyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad fadhiisataan. Intaa kadib waxaan u gudbayaa laba erey oo kookooban ayaan u gudbayaa. Sanadkan wuxuu ahaa sanadkii, gaar ahaan semesterkii u dambeeyey, oo coronavirus semester loo bixiyey, caalamka oo dhan, dunidao dhan loo bixiyey, saa ogtihiin. Laga bilaabo bishii saddexaad 19-keedii jaamacadda waa la xidhay, iyada oo la raacayo tilmaamihii ay soo saartay guddida coronavirus ay soo saartay oo loo hoggaansamayay. Waxay ahayd waqti aada iyo aada u adag. Annagoo dhowr iyo toban cisho markaa joognay oo Etoobiya ka soo gallay oo lix duulimaad dhexdeeda duulay ayaa, maxaan ku dhahay, tanu dhacday. Safarkii ugu dambeeyaanu baxnay kaasuu ahaa ee lagaga warramayo jaamacadda. Wakhtigaa oo wakhti aada iyo aada u adaga, waxaan aada ugu mahadnaqayaa macallimiintii, tiimkii IT-da ee dhammaanba u rogay semesterkii u dambeeyey in online lagu dhigto. Marka waxay ahayd wakhti aada iyo aada u adag ayay ahayd. Waxay noqotay xataa jaamacadda mararka qaarkood in ardayda qaarkood face to face loogu yeedho si loo tuso, sida qaybaha engineering oo kale iyo kuwa caafimaadka. Waxaa la soo xidhay ardaydii dhakhtarka ku dhex qaadanaysa, iyaguna lasoo xidho, jaamacadda gudaheeda la keenay si qof qof loola kulmo. Waxaa istaagay waxyaabo fara badan ay jaamacaddu lahayd, haddana waa laga guulaystay. Bishii keliyahayd ee lagu soo noqday imtixaanka lagu jiray, ardayda freshka oo dhan waa loogu celiyey. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa macallimiintii iyo dadkii maamulka, hormuudidii kuliyadaha ay iska xil saaray in ay jaamacaddu semesterkii u dambeeyey successful ku dhammaado. Ardayda maanta qalinjabinaysaa, mudane madaxweyne, waxaa weeyaan 1290 arday. Waa tiradii ugu badnayd ee ka qalinjabisa jaamacadda. Laakiin waxay isugu jiraan laba jeer baa la kala qalin jabay, oo ardaydii heerka koowaad iyo ardaydii heerka labaad oo isa soo gaadhay oo markii laysu keenay ayay intaasu noqotay. Percentage-ka ardaydaa qalin jabinaysa, 141% arday waa post graduate, inta kalena waa undergraduate. Percentage-ki waa laysa soo gaadhay, waxay marayaan 54 iyo 46. Habluhuna 46 bay marayaan, 54 bay marayaan, inamaduna ay marayaan. Marka aad iyo aad ayaa la isugu soo dhawaaday. Kuliyaadka qaar waxaa haystaba hablaha haysta. Haddii sayniskii inamadu ay baran jireen, maanta waxaa haysta dumar baa haysta oo u xoog badan. Haddii aan intaa ka tallaabo, jaamacadda hadda waxaa dhammaanaya finishing ku dhow oo ahayd maanta madaxweynuhu inuu furo Laakiinse insha Allah dhowaan la furi doono, finishingkii ku jiraa laboratorygii ugu weynaa dalka oo madaxweynuhu ku deeqay. Qalabayntiisiina intaa corona lagu jiray baa lagu guulaysto. Intii ugu horreysay way soo gaadho, waxay taallaa qalabkii gaar ahaan basic science-ka intii lagu baranayay oo ay ka baran doonaan, wax ku baran doonaan ardayda secondary schoolska ee dawligiina insha Allahu tacaala. Form one-ada ilaa form four-adana waxaa la keeni doonaa jaamacadda gudaheeda si ay practical ugu qaataan. Qaybihii horreeyena way soo gaadheen oo hadda way yaallaan oo cashuur dhaafkii baa loo wadaa. Afarta qaybood ee engineeringkana waxaa ku deeqay oo imika la xayeysiinaya, international tender la marinaya, boqorka Sacuudiga oo soo marinaya IOM-ta oo iyaguna halka yimi. Marka intaas waxaan jecelahay in bilahan gudahooda soo socdaba ay ku dhammaystiranto sidaan rajaynaya. Dad badan ayaa ka shaqayn doona oo dadka sayniska ah oo tababari doona ardayda secondary schoolska iyo basic science-ka jaamacaddaba dad badan baa ka shaqayn doona haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaan intaa ka gudbo, Oxfamta lab ayay keentay, isagana loogu talagalay inay ardayda wax ku barato haddii Ilaahay ka dhigo. BFMtu horey u keentay, qolada Turkiga waxbaa laga rajaynaya insha Allahu tacaala. Teaching hospitalkiina waxaa kolley dib ayuu u dhacay sanadkan. Bisha 17-keedii bay ahayd inay yimaadaan oo ay dhagaxa dhigaan isagoo madaxweynuhuna joogo, laakiinse insha Allah waxaan rajaynaynaa dhowaan inay yimaadaan say tilmaameen. Waa loo baneeyey goobtii oo dhan oo halkan jaamacadda ku dhow. Librarygii jaamacaddana maayarkuna wax buu ku ballan qaaday in ka mid ah inuu bixin doono, inta kalena cid kalaa bixin doonto insha Allahu tacaala. Waa librarygii ugu weynaa geeska ayaan rabnaa in halka ka dhisno haddii Ilaahay ka dhigo. Masaajidkuna wuu dhowdhow yahay, masaajid laba dabaqa ayaa jaamacadda u dhowdhow. Waxaan intaa ku darayaa oo keliya inaan u mahadnaqo sponsor Dahabshiil oo sponsor gareeyay xafladdan maanta aynu joogno, iyo shirkadda Telesom iyaduna sahashay oo gaadhigaa teenada ahayd keentay. Lama wada hadli kari jirin marka dadka intaa leg meesha isugu yimaadaan in maanta la wada hadlayo. Hadda classes rooms fara badan bay jaamacaddu u baahan tahay, taana waxaa lagu jiraa oo meel lagu kala dhigto maanta waa la leeyahay. 16-kiiba ahayd markii la yaro fududeeyey, laakiin maantana waxay marayaan in shortage classes ay jiraan oo ay saddex shifto ardaydu marayaan, 10,000-na ay sii cagacagaynayaan. Marka waqtiyadii baa la isku riixriixay imika oo la soo galay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa isagana classroomskaana inaynu si deg dega uga dabaalanno annagoo la kaashanayna dadka ay khusayso haddii Ilaahay ka dhigo. Internshipka ardayda medicineka oo dhan waxay tegayaan hosbitaalka weyn oo ay sanad ku qaadanayaan ardayda iminka qalinjabisay halkan joogtaa. Waxaa kale oo qalin iyagu inay la fadhiya saddex dhakhtar oo ka qalin jabiyey jaamacadda Harvard ay iska kaashadeen Hargeysa University iyo Jimma University. Saddexdaa dhakhtar waa takhasus iyo naadira ama very rare ah, waxayna fadhiyaan halkeena nimanka oo neuropsychiatry ayay barteen. Cid baratay ma jirto. Saddexdaana waxaan ka codsanayaa dowladdu inay shaqaalaysiiso oo hosbitaalada waaweyn lagu qoro, waayo lama hayo psychiatry takhasusa. Saddexaasaa soo baxay, waxaa laga yaabaa in bisha dhowaana inay saddex kale inoo qaadaan. Lacag badan baa ku baxday, arday kasta $5,000 baa la siinayay semesterkii. Jaamacaddu markay xataa wax yari ku yimaadeen jaamacaddaa kabtay, xataa macallinkii u dambeeyey jaamacaddaa kabtay. Markaa si ay in kale haddii laga kale u qaadaanna saddexdan in la shaqaalaysiiya hosbitaalada dowladda tagaan weeyaan, waayo lacagta ku baxday waa lacag qaran baa ku baxday, xooggan ayaa ku baxday. Taa haddaan ka gudbo markaas, xukuumadda Ingiriisku, dowladda Ingiriisku waxay bixisaa, iyaduna bixinaysaa toddoba scholarship oo master ah. Waxaa aragtay ma fariga gidaarada ku dhigsan yihiin Jafaniga barnaamijkii la odhan jiray, meel walba waa laydiin dhigay. Safiirka Ingiriiska halkan u jooga Ingiriiska ayaa keenay. Afar hablay noqonaya, afar waxay namay noqonayaan, saddexna hablo. Markaa barnaamijkaana buuxiya, UK ayaa kusoo qaadanaysaan. Waana waxaa loogu talay capacity building in waddanka lagu dhiso, shaqaalihiisa lagu dhiso. Taana ina aada iyo aada uga qayb ayaa la rabaa. Qolada shaqadoon internship doora ayay keeni doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Weli numberkii ma hubno, laakiin arday doora waxay qaadanayaan oo internkaasay gelinayaan ilaa sanad haddii Ilaahay ka dhigo. Erasmus, Midowga Yurub, waxaa Nicolosa, safiirka Ingiriiska Yurub u fadhiya halkan Midowga Yurub, ayaa isagana u mahadnaqayaa. Barnaamijkii Erasmusna wuu jiraa oo jaamacadaha Yurub oo dhan waad apply garayn kartaan, hadda laga bilaabo waa apply garayn kartaan.
Jaamacaddu waxay la noqotay partner isagana Granada University oo inoo keenay safiirka, inagu soo xidhay safiirka Midowga Yurub. Marka waxaa iyaguna toos u apply garayn kara shaqaalaha jaamacadda, macallimiinta, si ay uga doontaan digriyada sare, macallimiinta, ardayda, maamulka, waxaasoo dhan. Training-no badanna wayna siin doontaa, waynu ku qabanaynaa. Waana markii koowaad ee arday saxufiyada saxaafadda baratayna ay ka qaliyeen Jaamacadda Hargeysa. Halkaas ayuu, mudane madaxweyne, ku yaallaa. Midab waxaa sameeyey safiirka Ingiriiska sameeyey maxaa ku dhahdaye istuudiyaha ugu casrisan ee waddanka yaallaana jaamacadda gudaheeda ku yaalla ee ardayda lagu tababaraa halkaasuu ku yaallaa. Xukuumaddu way adeegsan kartaa oo waxa weeyaan de meesha meel xukuumadeed ayadana u taallaa. Jaamacadaha Itoobiya oo arday badani naga joogaan, inkastoo arday badani soo noqdeen jaamacaddu dirtay, gaar ahaan jaamacadda Maqalla University iyo Baxardaar University. Waa tan Itoobiya imika xaalad kale ku jirta. 110 arday baa inaga jooga oo macallimiin iyo arday isugu jirta oo master ilaa PhD ilaa Turkey ayay inaga joogaan. Dad badan halkan ay ku soo noqdeen. Markay xaaladdu degtay maka xaaladda tension-ka Itoobiya ka taagani dego, cuduradana laga baxo, haddii Ilaahay ka dhigo, ardaydiina qalinjebisay dhammaantood iyo macallimiinta wixii danaynayaba, waxaynu kula jirnaa 5 sano oo heshiisa. Marka master iyo degree labadaba waad codsan kartaan, kuliyadaadka ayaa la soo xidhi doontaan. Taiwan oo safaaraddeedu inala joogtay cusub tahay maanta, alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa in iyagana iska kaashanno xagga waxbarashada. Taiwan inaan iska kaashanno xagga waxbarashada. Uu joogaa safiirkii maanta, uu inala fadhiyaa. Meelo badan oo ay ku maqan yihiin waxaasina way jiraan. Waxaan ku dhahday jaamacaddu la hadashay ilaa waktiga ilaa haddana waxaanu ku gelayno meeting-adii iyo safaradanu gelayna ee jaamacadda wax lagu soo dhicinayaba Zoom-kaa lagu jira. Mar waxaa qaar laga yaabaa bil keliya 19 meeting, 19 shir ina ku gallay, maxaa ku dhahday, Zoom-kaa ku gallay. Waxaan rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa. Labadii sane u dambeeyey jaamacadda qeybta educationku arday bay qaadanaysay, bilaash ku siinaysay. Waxaan rajaynayaa si macallimiintii loo tayiyo dugsiyada sare iyo dugsiyada hooseba in educationka ka faa'iidaysataan. Hadda laga bilaabana ardayda secondaryada kuwa brightka oo dhan waxaynu ku tababaraynaa jaamacadda gudaheeda, basic science ku siinayna haddii Ilaahay ka dhigo. Kharashkoodana hay'ad qolada keentay ayaa inaga bixinaysa labada sane hore, inta dambena jaamacaddaa la wareegaysa. Hambalya, waxaan idiin rajaynayaa khayr fara badan, mudane madaxweyne. Guul baan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaana dalka balfishankiina kor u qaada. Nin walba muraayadda siyatee yar ee kooban ee reerka iyo qabyaaladii waxa ku meeraysanaysa iska saar, oo markaa sidaa dunidu u fikirayso. Dad idin la mida ayaa saaray dunidaba noocaa ka dhigay, oo waxa weeyaan assignment-na lagu qaatay Facebooka dadka soo saariya, Google iyo dadka waxaa sameeyey o dhan, waxaasoo dhan dadka sameeyey o dhami waxay sameeyeen waa dad idinkaydan la mid oo undergraduate sameeyey. Marka waxaa loo baahan yahay maanta inaad gidaaradaa dumisaan oo Somaliland wax ka dhigtaan ayaa laydinka rabaa oo laydinka fadhiyaa, ayaa laydin fadhiyaa oo tacabkii ilaa waalid ilaa macallin ilaa madaxweyne ilaa iyo halkaa jaamacaddii meel walba loo rooraya waxa weeyaan uu birita dalkaa meesha ka qaadaan. Inta rabna waa inta. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.